Caaisha Aadan Maxamed waxay ka socotaa degmada Yaaqshiid, waxay guulaystay 30-ka jus. Caaisha.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, kaa oo loo qabtay 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu tartamayay 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ahi. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa shaaciyay ardayda kaalmaha hore ka galay 30-ka jus, 20-ka jus iyo sidoo kale 10-ka jus. Gudoomiyaha oo lagu magacaabo Maxamed Daahir ayaana shaaciyay natiijada.
Kaalinta koowaad waxaa gashay gabadha la yidhaahdo Caaisha Aadan Maxamed. Waxaan codsanaynaa qofkii magaciisa la yeeray inay soo istaagto ee halkan timaado. Caaisha Aadan Maxamed 30 jus ayay kaalinta koowaad ka gashay gabadhaas. Natiijada ay ku guulaysatay 99.60 ayay ku guulaysatay, baaraka allahu fiiha. Kaalinta labaad ee 30-ka jus waxaa ku guulaystay Maxamed Cismaan Aadan. Maxamed Cismaan Aadan wuxuu keenay 99.25 ayuu keenay wiilkaas. Soo dhawaaw. Kaalinta saddexaad ee 30-ka jus waxaa ku guulaysatay gabadha la yidhaahdo Xanaan Axmed Cabdullah. Soo dhawaaw Xanaan. Ayadana waxay ku guulaysatay Xanaan 99.21. Kaalinta afaraad ee 30-ka jus waxaa ku guulaystay Mustafa Cali Abubakar. Mustafa Cali Abubakar kaalinta afaraad 30 jus wuxuu keenay 99.20 ayuu keenay. Intaas waa 30-ka jus ayay ahayd. Waxaan gelaynaa 20-ka jus. 20-ka jus kaalinta koowaad waxaa ku soo baxay Cabdimaalik Rashiid Maki. Cabdimaalik, soo dhawow. Cabdimaalik wuxuu keenay 20-kaas jus kaalinta koowaad 98.2 ayuu keenay. Kaalinta labaad ee 20-ka jus waxaa ku guulaystay Zakariya Cilmi Maxamed. Zakariya Cilmi Maxamed kaalinta labaad ayuu galay, 97.4 ayuu keenay. 20-ka jus kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdisalaan Maxamed. Waa kaalintii saddexaad 20 jus, wuxuu keenay 97.35. Waxaan gelaynaa 10-ka jus. Kaalinta koowaad 10-ka jus waxaa galay Cabdisalaan Cumar Xuseen, wuxuu keenay 97.9. Kaalinta labaad ee 10-ka jus waxaa galay Ibraahim Macalin Xareed Xasan. Ibraahim Macalin Xareed Xasan kaalinta labaad ayuu galay 10-ka jus, 95.7 ayuu keenay. Kaalinta saddexaad ee 10-ka jus waxaa ku guulaysatay Aasiya Nuuraddiin Xasan. Aasiya gabadhaas ayaa ku guulaysatay, 94.6 ayay keentay. 10-kaas kaalin ayaa la abaalmarinayaa. Intaas ayaan guddoomiyey kuu sheegi lahayn aan kugu soo dhaweynaynaa. Natiijadaas ayay ku guulaysteen ardaydan qiimaha leh.
Intaasi kadib, agaasimaha diinta iyo awqaafta maamulka gobolka Banaadir Sheekh Cabdulaahi Axmed Garoon ayaa ka hadlay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee 20-ka degmo loo qabtay, kuwa oo saddex xeer lagu tartamayo oo kale ah 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus, isagoona ka hadlay heer kala gedisan oo tartanka soo maray.
Yani guddoomiyaha akademiyada ahna kana mid ah guddiga garsoorka oo halkan ka akhriyey, ardadaas ayaa kaalimaha ugu horeeya ka gashay. Kaalinta koowaad oo 30-ka jus waxaan kasoo qaadnay afar qof, maadaama tartanka heer qaran nagala doonayo afar qof inay nooga qayb gasho. Inta kalena waxaa laga soo qaaday saddex saddex aan kasoo qabanay.
Marka tartankiina waan ka qayb galnay heer qaran, oo gabadhi annaga inta kow noo gashay Caaisho ayaa xaggana kaalin wanaagsan ka gashay. Ardadan kaloo kaalimaha gashayna waxaan ugu talagalnay maanta in halkan ayagana abaalmarintoodii iyo farxaddoodii aan halkan aada ku guddoonsiiso. Waxaan kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga iyo sida aada u tixgelinayso mataqaanaa dhinacaas tartanka Qur-aanka iyo kor u qaadista kitaabka Alle. Waxaan rajaynaynaa in aan gaari doono yacni sanadaha soo socda ayadoo gaari baabuur la siinayo kaalimaha koowaad dadka galay, ama waxyaabo waaweyn gabdhaha dahab lagu abaalmarinayo. Annagana tartanka aan ballaari doono sidii taladaaduba aheeday, oo tafsiir iyo culumta Qur-aanka qaybo kaloo ka mid ah aan kusoo dari doono. Sidaas ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay cumri nagu gaarsiiyo. Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Ardadana waxaan leeyahay halbalyo, dhammaan macalimiintii iyo intii kusoo dadaashay, waalidiintii oo halkan qaarkood joogaana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdilcasiis ayaa dhankiisa ka hadlay tartankan, isagoo sheegay waxa lagu tartamo waxa ugu qaarka badan ay yihiin kalaamka leh, isagoona shaaca ka qaaday inuu dhiirigelinayo tartanka Qur-aanka Kariimkaahi.
Ku faraxsanahay inay gabdhaha ay u badan yihiin. Sidaa darteeda maamulka gobolka Banaadir uuna guddoomiye tartamadan ama musaabaqooyinkan waqti fara badan ayuu soo waday, sanado badan. Waxaa looga gol leeyahay wax kale maysan ahayn inay caasimadda ay noqoto madal Qur'aan. Dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee degmooyin ku yaalana macallimiintoodna ay ka helaan anshido qurxoon oo ah mid dadka ay soo saaraan, carruurta ay soo saaraan ay u noqdaan carruur diinta Allah subxaana wa tacaala ama kitaabka Qur-aanka xufaad inay ku noqdaan, iyagana shaqadooda ay qurxoonaato, aysan cajzi iyo kaslaan aysan ku noqonin, ay ka helaan firfircooni. Adduunyada waxaa la yidhaahdaa laba qof ayaa horumarkaaga aada mar walba ku faraxsan. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa waalidkaaga. Waalidkaaga haddii adiga aad ka dheeraysid, dabcan kama xumo, farxad ayuu ka qaadaa. Qofka labaadna waa macalinka. Macalinkana wuxuu jecel yahay ardaygaaga ayaa kaasii actifsan ama maxaa la yidhaahdaa nin wax bartay oo waxbarashadii aa bartayna ku guulaystay, dad badan anfacay ayuu yahay. Marka labadaas qof ayaa ugu muhiimsan. Marka tartankan, musaabaqooyinkan waxay caasimadda ugu dhigan tahay inay tahay caasimadda, caasimada ahli Qur'aan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ka hadlay tartankan lasoo xiray, waxaana u hambalyeeyey ardayda kaalmaha koowaad ka galay 30-ka juz, sidoo kale 20-ka juz iyo 10-ka juz, isagoo ballan qaaday inay adkeyn doonaan tartanka Qur-aanka Kariimkaahi.
Dhowr qof waan arkay aayaddaad soo qaaday ciddaan dhammaystiri karin waa yartahay. Waxaan rabnaa marka macnaha iyo ku dhaqanka inaan baranno, habdhaqankeena isbedeli doono, ummad dhammaystiranaan noqonayna haddaan macnaha iyo ku dhaqankeeda baranno. Sidaa darteed marka taasi waxay iga tahay ku dhiirigelin culimada, macallimiinta, madaxda wasaaradda awqaafta iyo diinta, waalidiinta, in ilmaha tafaasiirta la baro. Aan u soo jeesto dhallinyaradii runtii dadaalka gashay, Ilaahay idinka abaalmariyo. Wax aada u qiimo badanaa samayseen. Waa nasiib inaad xafisan tahay qayb ka mid a Qur-aanka Kariimka, waana Ilaahay mahadiis. Dad badan ma fahamsano, laakiin marka aad xafidsan tahay macnaha ay leedahay Ilaahay agtiisa unbaa laga garan karaa. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolka mar kale. Sanadka dambe waxaan rajaynayaa qolooyinka tartanka weyn looga qaybgeli doona, waxaan rajaynayaa inay guul noo keentaan. Qolooyinkii haddeer meelaha fiican ka soo gaaray 30-ka jus, waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. 20-ka jazaakum Allahu khayran. 10-ka jus jazaakum Allahu khayran. Dugsiyadana waxaan ku dadaali doonaa gobolka, haddii wakhtigu noo saamaxo, in qaabka dugsiyada Qur-aanka lagu bartaan wax ka bedelno, waayo dugsiyada Qur-aanka lagu barta kama liitaan iskuullada caadiga ah.
Ismaaciil Ibra Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.